Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwati alkiraam, waxaynu ku dhex jirnay taxanihii duruusteennii kitaabka Kayfa Caamalahum Nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Darsigii inoogu dambeeyey waxaynu ku qaadanay sida uu ula dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa gaarkaa ama asxaabta waaweyneyd. Siyaabaha ula dhaqmi jiray marka waxaa ka mid ahaa inuu nebigu tabi jiray oo raadin jiray asxaabtiisa ciddii uu waayo oo ka maqnaata. Markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi oo suurat alxujuraat ah, sida uu Anas ibni Maalik radia allahu canhu yidhi, ayaa Thaabit ibni Qays ibni Shamaas radia allahu canhu oo ansaari ahaabaa gurigiisa iska fadhiistay oo wuxuu yidhi: anigu dadka ehlu naarkaabaan ka mid ahay, nebigiina uma u iman. Markaasaa nebigu ninkii tabay oo waayey. Markaasuu Sacad ibnu Mucaad wuxuu ku yidhi: waar Abuu Camarow, Thaabit ibnu Qays maxay tahay arrintiisu, miyuu xanuunsaday? Markaasaa Sacad wuxuu yidhi: rasuul alla, waa dariskaygiio wax xanuuna kuma ogi. Markaasaa Sacad wuxuu u yimid ninkii la oran jiray Thaabit ibni Qays oo arrintii nebiga uu yidhi ayuu u sheegay. Markaasaa Thaabit wuxuu yidhi: aayaddani markay soo degtay, walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, idinkoon ogeyn baa camalkiinu buraya haddaad nebiga ugu dheeraysataan oo hadalka kula qaylisaan, bay aayaddu sheegaysay. Marka wuxuu yidhi: nin yahow, waad ogtihiin inaan ahaa dadka ugu cod dheer ee marka nebiga lala hadlayo. Aayaddan marka camalkaygii inuu buray tusaysaayo aan ehlu naar ahay. Murugo iyo rafaad buu marka gurigii la fadhiyaa iyo niyad jab. Arrintiibaa Sacad marka nebiga u sheego, wuxuu ninkii saasuu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: bal huwa min ahli aljanna, ahlu naar maahee waa ahlu jannuu yidhi. Marka arrintaa maxay kutusaysaa? Nebigu asxaabtiisa suu uga warqabi jiray oo kii uu waayo uu xogtiisa u raadinayey. Qurata bna Iyaasir radia allahu canhu baa wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey inuu yidhi, nin baa nebiga u yimid oo wiil uu dhalay wata. Markaasi wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay? Suu yidhi: Ilaahay ha kuu jeclaada saan u jeclahay. Yacni ninkii si u jecel yuhuu leeyahay waa si aad u weyn. Wiilkiibaa marka ka dhintay, nebigu waa waayey. Markaasuu dadkii weydiiyo, wuxuu: war ninkii ka warrama. Marka ninkii in uu ilmihii ka dhintay iyobaa soo baxday. Nebigu marka wiilkii dhintay aabbihiis wuxuu ku yidhi: amaa yasuruka anlaa ta'tiya baaba min abwaabi aljannati ilaa wajadtahu cindahu yascaa yaftaxu lak? Miyaadan ku farxayn albaab walbo albaabada jannada ka mida oo aad timaadid inaad wiilkaagii oo inuu kaa fura doonaya aad kula kulantid? Miyaadan jeclayn? Yacni wiilkan kaa dhintay ku samir, ajar weyn baa Ilaahay kaa siinaya. Ninkii wuxuu yidhi: rasuul Allah, waa jeclahay. Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, alahu khaasatun aw likullina? Ma isagay gaar u tahay mise annagoo dhan? Markaasuu yidhi: bal likullikum, dhammaantiin. Qof kasta oo ilmo ay u sagiiraan fursaddaasuu helayaa markii uu ku samro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xaaladdu kulushahay oo daran tahay, weliba si gaara buu asxaabtiisa uga walwali jiro, uga wardooni jiray. Zayd ibni Thaabit radia allahu canhu wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ii diray maalintii Uxud inaan baadi gooba Sacad ibni Rabiic oo asxaabta ka mid ahaa oo reer ansaareed ahaa. Wuxuu yidhi: haddii aad soo aragtid salaan iga gaarsii, waxaadna ku dhahdaa nebigu wuxuu ku yidhi see tahay, xaalkaagu waa sidee? Marka nebigu isaguna waa dhaawac calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Uxud markuu dhammaaday weeye, oo dadkii marka nebigu uu tabay buu marka raadinaya. Markaasaan dadkii la laayay ku dhex wareegay buu yidhi, isaga oo naftii ka sii baxayso laakiin wax ku jiraan baan ka gaaro, naftii aysan ka bixin, oo ay ku taalla 70 dhaawac oo waran iyo seef iyo fallaar isugu jira. Markaasaan waxaan ku yidhi: Sacadow, nebigu waa ku soo salaamaya, wuxuuna ku yidhi iiga waran sida aad tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa calaa rasuuli illaahi wa calayka assalaam, adiga iyo rasuulkaba, rasuulka dushiisa iyo adiga dushaadaba nabadgelya ha ahaatee, ee nebiga waxaad ku dhahdaa ajidu riixa aljanna, rasuul allow, jannada carafteedii baan helayaa oo dareemayaa, intaas iiga sheeg. Waqul liqowmi alansaar, Tolkay reer Ansaareedna waxaad ku dhahdaa: laa cudra lakum cinda Allahi in khulisa ilaa rasuuli illahi wa fiikum shafrun yatruf. Wuxuu yidhi: tolkay Ansaarna waxaad ku dhahdaa, wax cududaara Ilaahay agtiisa kuma lihidin haddii nebiga loo gudbo oo la dilo, idinka oo il nuuxsanaysa ay idan ku jirto. Markaas ayaana naftii ka dhacday. Uu hadalka iyo fariintii nebiga ka jawaabay, tolkiisna uu fariinta ii faray. Arrin aad iyo aad qalbiga u taabanaysa weeye hadalka Sacad ee ninkaasi. Waa mare iimaankiisa iyo alla kabaqiisa iyo sida rabbigiis ugu wen yahay iyo islaamnimadu uga dhab tahay iyo yaqiinta uu ku sugan yahay, jannadii sidii uu ku jiroo kale ugu carfaysaa. Ta labaadina waxa weeye, ninkaasi sida uu rasuulka uga fakaraya isagoo xaaladaa ku jira ayuu wuxuu ka shaqaynayaa nebiga inaan dhib soo gaarin, oo uu tolkiis guubaabinayaa inaan nebiga iyaga oo il dhaqaaqaysaa ku jirto inaan gaala u gudbin oo aanay wax yeelin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo dhaawac oo xaaladiisu adag tahay, sida uu ugu mashquulsan yahay oo uga warwaraya asxaabtiisa iyo sida kii uu waaye uu u baadigoobayo xataa iyaga oo dhintay, waxay tusaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu asxaabtiisa ku ahaa, jacaylka uu u qabay iyo arrimaha la midka ah. Arrimaha kaleo xusida leh oo si ula dhaqmaya asxaabta waaweyn waxaa ka mid ahaa nebigu qaarkood inuu aabbihii iyo hooyadiisba ku furtay. Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: nebiga ayaa kinaanadiisa baasha ay ugu jiraan fallaaruhu ayuu ii daadiyey maalintii Uxudo. Wuxuu yidhi: aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furtee, ku rid Sacadow gaalada oo toogo. Sacad ragga toogashada yaqaan, shiishka yaqaan ayuu ahaa. Marka Carabtu markay qofka sharfayso ama ay qiimo u yeelayso ayay sidaas tiraahdaa. Imaamu Muslim riwaayadiisa oo Sacad ibn Abi Waqaas uu ka wariyey, nebigu maalintii Uxud labadiisa aabbuu ii kulmiyo igu furtay buu yidhi. Nin mushrikiinta ka mida ayaa muslimiinta aad u laayoo dhib badan u geystay. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi: toogo, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furtee. Markaasaan inta qaatay fallaar aan daba birtii dabada ahi ku jirin ayaan dhinaca kaga dhuftay. Markaasuu dhacay oo weliba cawradiisiina faydantay gaalkii. Markaasaa nebigu aad u qoslay ilaa aan elkihiisa arkay buu yidhi, gowsihiisa. Marka wuxuu yidhi farxadda cadowgii Ilaahay oo asxaabta laayay dilka la dilay ayuu nebigu aad iyo aad ugu farxay. Cabdilaahi bnu Zubayr radia allahu canhu wuxuu yidhi: maalinkii Axzaab aniga iyo Cumar ibni Abi Salama oo ay dhashay Umu Salama ayaa waxaanu ku jirnay buu yidhi xusnigii ama dhufayskii dumarka la geliyey baanu ku jirnay iyo caruurta iyo. Marka wuxuu yidhi mar buu ii foorarsanayey oo aan inta anigu isaga ku taagsado, marna anigaa isu u foorarsanayo uu igu taagsanayay, si midkayaba uu mar u eego dagaalka iyo sida wax u socdaan aan kor uga aragno. Marka waan eegay buu yidhi, mise aabbahay Zubayr oo faras fuushan oo ku noqnoqonaya Bani Qurayda 2 ilaa 3 goor baan arkay. Markaan soo noqday baan waxaan ku idhi buu yidhi: aabbow, waad soo noqnoqonaysay, waad sii noqnoqonaysay. Markaasuu yidhi: oo miyaadi aragtay wiilkayga? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Bani Qurayda u taga, yaa Bani Qurayda u tegaya oo warkooda ii keenaya inay ballankii ka baxeen iyo heshiiskii ay nagula jireen iyo in kale, yaa war iiga keenaya? Marka anigu iyagaan ka wardoonayay buu yidhi. Marka waan tegey, markii aan soo noqdo warka u keenayna, nebigu wuxuu ii jamciyey labadiisii aabe oo hooyadii iyo aabbihii oo fidaaka abi wa ummii buu yidhi, siduu Sacad u yiri oo kale. Yacni wax weyn oo qiimo leh ayuu soo qabtay weeye macnuhu oo nebigu uu ku ammaanayo. Nebigu calayhi salatu slam asxaabtiisaas waaweyn markii mid ka midihi ka dhinto, nebigu wuu la murugoon jiro, wuu ka ooyi jiray. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi nebiga ayaa wuxuu ciidankii uu Mu'to u diray madax uga dhigay Zayd bna Xaaritha oo nebiga mawlihiisa ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddii Zayd la dilo, Jacfar baa madaxdiin ah, haddii Jacfar la dilana, Cabdulaahi bnu Rawaaxa. Saddex nin buu isku xijiyey. Marka Cabdulaahi wuxuu yidhi: anigu duulaankaasaan ku jira, waa Cabdulaahi bni Cumare. Marka Jacfar ibni Abi Taalib ayaanu baarbaarnay buu yidhi, waxaanu helay isagoo dadkii la dilay ku dhex jiro oo Dhowr iyo 90 nabar ay ku yaalaan oo waran iyo, maxaan ku idhaahdaa, toogasho isugu jira iyo seef iyo wax la mida. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi nebiga ayaa khudbeeya, waa isla maalinkaas, ilaa Cabdilaahi ibni Cumar ragga la diruu ku jira. Anas oo magaalada ku haray baa khudbaduu nebigu asxaabta u jeediya ka warbixinayo. Wuxuu yidhi, buu yidhi, nebigu isaga oo asxaabta la hadlaya, calankii Zayd baa qaato, waa la asiibay, yacni waa la dilay. Kadibna Jacfar baa qaato, isagana waa la dilay. Kadibna Cabdulaahi ibnu Rawaaxa qaatay oo waa la dilay. Nebigana indhihiisu way ilmaynayeen, asxaabtiisa la laayey ayuu ka ilmaynayaa oo u murugoonaya oo la xanuunsanaya. Kadibna wuxuu yidhi Khaalid ibnulwaliid ayaa qaatay iyadoon cidina u magacaabin amiirnimo, markaasaa loo furay oo uu guulaystay oo asxaabtii khatartii ka dhex saaray. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tihi nebiga oo waxaan arkay dhunkanaya Cuthmaan bni Madcuun oo meyd ah, isagoo dhunkanayaan arkay. Waxaan kaloo arkay, bay tiri, isaga oo labadiisa dhaban ay ilmadu dareereyso, yacni geerida Cuthmaan ibnu Madcuun radi allahu canhu. Saabiquuna alawaliin buu ka mid ahaa, asxaabtii waaweyneyd oo dadka cibaadada badana buu ahaa. Almutalib ibni Cabdilaahi wuxuu yidhi markii Cuthmaan ibnu Madcuun dhintay oo janaasadiisa lasoo saaray oo la xabaalay, nebigu nin buu wuxuu amray inuu dhagax u keeno. Marka wuu soo qaadi waayey, nebigaa kacay oo inta gacmaha xaytay isagu soo qaatay dhagaxii. Marka waxaad imoodaa, buu yidhi, dhagaxa madaxa ayuu u dhigay oo ku calaamadaysanayey. Xadiiska Abu Daawuud baa wariya, waana xasan buu yidhi. Marka maxalushaahidku waxa weeye nebigu inuu ka danqanayey oo ay xanuujinaysay asxaabtiisa la dilay, sida saddexdii ninoo la dilay aynu aragnay iyo Cuthmaan ibni Madcuun. Cuthmaan ibni Madcuun midda kale nebiga waxay ahaayeen walaalo oo xagga nuugmada ayay walaalo ku ahaayeen. Nin wuxuu ahaa dagaalkii Beder ka qayb galay, labadii hijrana ka qayb galay buu ahaa, jaahiliyadii ragga khamrada iska xaaraameeyey buu ahaa, muhaajiriinta ninkii ugu horeeyey oo Madiine kaga dhintay ayuu ahaa markay 30 bilood joogeen kadib. Nin cibaado badan oo dadaal badan oo asxaabta waaweyn ka mida ayuu ahaa. Waxaa xadiisku inoo faa'iideynayaa muslimku markuu dhinta kadib in la dhunkan kara, in loo booyana ay tahay wax bannaan, oo laakiin aan qaylo iyo buuq iyo ahayne ilmada iyo qalbiga oo murugooda ay tahay wax naxariis ah. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga asxaabta waaweyn oo khaaska ah ra'yigooda wuu dhegaysan jiray, tala soo jeedintoodana wuu aqbali jiray nebigu. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay nebigaanu dhinacya fadhinay oo Abubakar iyo Cumar iyo rag kaleba annagoo ah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdayada ka kacay. Marka wuu naga soo daahay, waxaanu ka baqnay nebigii in dhib loo geystay oo waxa uu la maqan yahay way nala dheeraatay. Waanu argagaxnayoo ragga u argagaxay baan ka mid ahaa, waan kacnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nebiga baan baadigoob ugu dhaqaaqay ilaa aan imid beer qola ansaaroo Banu Najaara ay leedahay. Waa ku wareegay, mise albaaba male. Dabadeed waxaan arkay, buu yidhi, kanaal, maxaan ku idhahdaa, ceel biyo laga soo qaaday oo beerta gelaya oo ooda ka hoos dusaya. Marka wuxuu yidhi kanaalkii ayaan sida dawacadu isu yaryaraysay inta isu yaryareeyey oo baan ka dusay, buu yidhi, oo aan nebigii u galay. Markaasuu yidhi, ma Abu Hurayra? Haa baan idhi. Maxaa dhacay, buu yidhi. Markaasaan u sheegay, buu yidhi, waad nala joogtayoo rasuul Allo waad naga tagto, waad naga daahday, waxaanu ka baqnay in cidi ay dhexda ku gashayoo waan argagaxnay. Aniguna marka beertanaan imidoo waa aniga kuu soo galay, dadkiina way soo socdaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Abu Hurayrow, intuu labadiisa kabood isiiyey buu labadan kabood la tagoo qof kasta oo beertan shishadeeda kaaga hor yimaada oo laa ilaaha ila allaahu dhaha mustayqinan bihaa qalbuhu fabashirhu biljanna. Qof kasta oo yaqiinsan an laa ilaaha ila allah, alla mooye cid kaloo xaq lagu caabudo inaynay jirin, oo qalbigiisa ay yaqiin ku tahay, jannada ugu bishaare. Markaan baxay oo kabihii qaatay oo aan fariintii inaan gudbiye rabo ayaa Sayid Cumar iga hor yimid. Markaasuu yidhi, waa maxay kabahaad sidatay, Abu Hurayrow? Saan idhi, buu yidhi, waa kabihii nebigoo wuxuu ila soo diray inaan ugu bishaareeyo jannada qof kasta oo qiraya an laa ilaaha ila allaahu oo qalbigiisa ka yaqiinsan oo aan la kulmo. Cumar baa marka labada naas dhexdooda igu dhuftay ilaa aan gadaal gadaal u dhacay, wuxuuna yidhi, noqo Abu Hurayrow.
Markaasaa noqday anigoo ooyaya, Cumarna waa iga daba yimid oo igamaba harin. Markaasuu nebigu ugu yidhi, maxaa kugu dhacay Abu Hureyrow? Waxaan idhi buu yidhi, Cumar baa iga hor yimid oo arrintii aad ila dirtay baan u sheegay, labada naas dhexdoodu igu dhuftay oo waa dibdib baan u dhacay, noqo buuna igu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, war Cumarow, maxaad sidaa u yeeshay? Marka wuxuu yidhi, rasuul Allow, hooyada iyo aabbahay Allah kugu furtee, Abu Hureyre maadaa la soo diray labadooda kabood inuu qofkii ashahaato yaqiin ay ka tahaba janno gelayo? Nebigu haa buu yidhi. Wuxuu rasuul Allow, sidaa ha yeelin, waayo waxaan ka baqayaa dadku inay arrintaa isku halleeyaanoo ay camalka iskaga tagaan oo ay cibaadaysan waayaan, ee daah ha cibaadaysteen oo ha dadaaleen oo jannada ha u dadaaleen. Markaasaa nebigu arrintii ka yeelo, wuxuu yidhi, fakhallimim, haddaba Abu Hureyrow iska dhaaf, waxba ha u sheegina. Marka nebigu tala soo jeedintii Cumar wuu aqbalay oo wuu ogolaaday. Sayid Cumar ku dhufashadan uu ku dhuftay Abu Hureyre inuu wax yeelo qasadkuma ahayna, inuu celiyo ayay ahayd, saasay yidhaahdeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga asxaabta waaweyn oo u dhow tala soo jeedintooda markuu arka inay maslaxo tahay wuu ka aqbali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii dagaalka Beder, qisada caanka ah oo ceelasha Beder la yimid, inuu Xubaab ibnulmundir yidhi, rasuul Allow, meeshan ma amar Ilaahay baad ku degtay mise waa talo? Wuxuu yidhi, maya, waa talo. Marka wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, waxaa ka fiican biyaha ceelasha kuwa gaalada u xiga intaan degno oo ceelasha kale ka xabaallo oo inagu aynu dar samaysano, biyaha ku dhaansanno, aynu biyaha cabno, dagaalanno, iyaguna biyo heli mayaan, innaga keliyana biyo haysana. Sidiibuu marka nebigu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam oo lagu dagaal galay. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud, markii gaaladu timid oo khabarkii la helay, waa kii asxaabta tala weydiiyey. Marka nebigu wuxuu jeclaa in magaalada aan laga bixinoo magaalada lagula diriro. Markaasaa raggii dhallinyarada u badnaa oo dagaalkii uu dhaafay Beder oo isle maxaanu guriga ugu gabanaynaa baa nebiga waxay aada ugu dirqiyeen in dibadda loogu baxo, gaalada gacan loola tago. Nebigu marka taladoodii iyo dhinacii ay u bateen ayuu ka yeelay oo ra'yigoodiibuu qaatay. Waxaa ka mid ahayd nebigu inuu asxaabtiisa la tashaday qisadii ifkiga oo aynu horay u soo marnay. Waa ka la tashaday Sayid Cali, oo la tashaday Usaamata bna Zayd, oo la tashaday, maxaan ku idhahdaa, ninkii la oran jiray, la tashaday Zaynaba binti Jaxsh oo gabadhii Bariire ahayd waraystay. Marka rasuulku calayh isalaatu wasalaam waraysiga iyo tala weydiinta asxaabtiisa waxbuu ku dhisay, oo markii afartaa qof qaarna uu waraystay qaarna uu tala weydiiyey, waa ka ku go'aan qaatay oo masaajidka ka hadlay oo yidhi, reerkayga anigu wax xumaana kuma ogeyne, dad baa igu xadgudbay. Waxaa ka mid ahay nabiga alay slat slam arrimaha asxaabtiisa inuu aada ugu dadaali jiro, uga warwari jiray oo uu ka murugoon jiray xaaladda qaarkood ku sugan yahay. Asxaabtu dhib badan bay soo mareen, gaar ahaan dadkii markii islaamnimada ka hor ladnaa oo markay islaameen ciriiriga iyo dhibta badan la kulmay. Aad buu nebigu uga xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qisooyinku waa badan yihiine, Sayid Cali radia allahu canhu baa wuxuu ka warbixiyey maalin qabow inuu guriga nebiga isagoo gaajaysan ka soo baxayoo inuu qabow dilo uu halaago uu ka baqayo. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi harag googo-an baan arkay. Markaasaan inta dhexda ka dalooliyey baan luqunta gashaday buu yidhi, si aan dhexdana waa ku xirtay, si aan isaga yareeyo dhaxanta iyo dhibtaas iyo gaajadaa badanoo haysata. Yacni haddii dhaxan iyo gaaja isugu kaa darmato waa masiibo. Marka haraggaani wuxuu ka kala khafiifinayaa dhaxanta. Marka wuxuu yidhi, haddii guriga nebiga cunta taala waa cuni lahaa buu yidhi. Marka anigoo wax raadinayaan iska soo baxay, nin yuhuudiya oo beero waraabsanayaan arkay iyo xoolo. Markaasaan meel ka soo eegay, war reer baadiya, maxaa rabtaa? Dalow kasta oo aad ii soo saartid xabad timira ma ku shaqaysan? Haabaan idhi buu yidhi, albaabka fur. Sidii buu baan yeelay buu yidhi. Markaan hal dalow u soo daraba xabad timiruu isiiyaa. Markaan hal xantoobo oo gacanta muggeeda ka helay baan inta dalowgiisa u tuuray Oo waxaygii cuno biyo ku cabay baan isaga tegey buu yidhi. Kadibna masaajidkaan imid, nebigoo joogaan u imid. Annagoo nebiga la joogna ayaa waxaa soo galay Muscab ibnu Cumayr oo hal mare oo hoos guntiya qaba oo weliba hara ku toltolan yahay, baahida iyo rafaadka ka muuqda ninkaas. Wiilkana wiil dhalinyaro ah oo reer ladan ka dhashay oo aad u barwaaqaysan buu ahaa. Markuu islaamay baa reerkiisii gooyeen oo ay go'doomiyeen oo gaajo iyo rafaadkan uu la kulmay. Waa ninkii reer Madiine badankooda islaamiyey oo cilmiga iyo diinta iyo Qur'aanka baray qiimaha uu leeyahay. Marka nebigu markuu arkay ayuu ooyey wiilkaa nicmadu ku jiri jiray iyo maanta xaalkiisu sida uu yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xaalkiinu berri see noqon doonaa haddii midkiin uu gelinka horena isku joog soo qaato, gelinka dambena isku joog soo labisto, oo xeerana la idiin soo dhigo, xeero kalena la idinka qaado cuntada xaggeeda iyo labiska, oo guryihiinana aad dhar huwisaan sida Kacbada dharka loo huwiyo oo kale? Say dheheen: rasuul Allow, maalintaas miyaan khayr badan, maalinkaasaanba fiican nahayoo aan cibaadada u firaaqoobaynaayo culaysku naga ba'aya. Wuxuu yidhi: maya, maanta aad khayr badan tihiin, sababta oo ah dadku markay xoola helaan cibaadada xoolahay kaga mashquulayaan, laakiin hadday cunto kafaafa helaan cibaadadooda wax weyn oo ka mashquuliya noqon mayaan. Wuxuu yidhi: maantaad khayr badan tihiin oo maalintaas ka khayr badan tihiin. Marka maxay ku tusaysaa? Inuu nebigu la xanuunsanaya asxaabta dhibta haysata ridwaanullaahi calayhim. Waxaa kaloo ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu wax siin waayo inuu qalbiga u dhisi jiray oo mooralkooda u dhisi jiray oo wax ay ku farxaan oo qanciyo uu ku oran jiray, sida Abu Saciidin Alkhudri radiallahu canhu uu yidhi: nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xoolo fara badan siiyey Quraysh iyo qabaa'ilkii Carbeed, Ansaarna uusan waxba ka siin xoolihii, ayay arrintii ka hadleenoo nebigu muxuu saa noo yeelay iyo waxyaabahaasay isweydiiyeen. Dabadeed Sacad ibnu Cubaada nebiga arrintii u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: adiga maxay kula tahay? Wuxuu anigu hadda nin tolka ka midaan ahayo, yacni dareenka waa la wadaagaa. Wuxuu yidhi: tolkaa meeshaa iigu soo shiri. Sacad baa tolkii soo shiriyey. Rasuulku intuu u tegey ayuu ku yidhi: waa reer Ansaareedow. Markuu Ilaahay mahadiyo ammaanay, wuxuu yidhi: ansaarey, waa maxay arrin inaad ii caraysantihiin oo iga kiin soo gaartay? Miyaanan idinkoo baadiyeysan ii iman oo Ilaahay sababtayda idinku hanuunin? Idinka oo faqiira aana idiin iman oo aan Ilaahay idan hodmin? Idinkoo cola Ilaahay miyaanan Ilaahay ii kiin keenin oo aan Ilaahay sababtayda quluubtiina isugu dumin? Say dhaheen: kulli sax weeye, Alla iyo rasuulkiisa ayaa abaal iyo dheeraadba nagu leh. Wuxuu ku yidhi: war ansaaray, maad ii jawaabtaan? Waxay dhaheen: maxaan kuugu jawaabnaa rasuul Alla? Alla iyo rasuulkaa gallad nagu leh. Wuxuu yidhi: haddaad doontaan waxaad odhan kartaan, waana la idiin rumayn lahaa, run baad sheegi lahaydeen, waana la idiin rumayn lahaa. Haddaad idhahdaan adigoo lagu beeniyaad noo timidoo waa ku rumaynay, adoo lagu hoojiyaad noo timid oo lagu hiilin weyyo waa kuu hiilina, adoo lagu soo eriyaad noo timid oo waa ku soo dunnay, adoo faqiiraad noo timid oo waa ku hodminay, saasaad i oran kartaan buu yidhi. Ma odhanayne, Alla iyo rasuul baa gallad nigula bay dheheen. Markaasuu ku yidhi: warma waxaad ka carooteen ansaarey wax yaroo adduunye ah oo aan dad quluubtooda diinta ugu soo dumayey, idinkana si ay u islaamaan, idinkana aan islaamnimadiinna idinku haleeyey? Miyaydnaan ansaarey raalli ku ahayn in dadku ay geel iyo ari la tagaan, idinkuna aad rasuulka la noqotaan? Ilaahii naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaanay hijradu tegin qof ansaarta ka mida noqon lahaa. Dadku hadday waddo maraan, jeex maraan, ansaarna ay jeex marto, jeexa ansaareed baan mari lahaa. Ilaahu ansaar u naxariiso, ansaar caruur wiilashooda u naxariiso, kuwa ay dhaleen kuway sii dhaleenna u naxariiso. Markaasay asxaabtii reer ansaareed wada ooyeen ilaa ay garkooda oohintoodii iyo ilmadoodii ay ku daadatay. Markaasay dhaheen: Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisa nasiibka aan u helay baanu raalli ku naho, waa qaadanay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska tegay, annaguna waanu kala tagnay. Tilmaamaha kale oo la xusi kara waxaa ka mid ahaa nebigu asxaabtiisa khaaska uu kula macaamili jiray inuu nin walba meesha uu ku fiican yahay yaqaanay oo uu meesha u adeegsan jiray. Ummadayda waxaa ugu naxariis badan buu yidhi Abubakar, Ilaahay diintiisa ilaalinteeda iyo ku dheganaanteedana Cumar baa ugu adag, waxaa ugu xishood badan Cuthmaan, waxaa garsoorka ugu badiya Cali, xalaashiya xaaraantana Mucaad ibnu Jabal baa u badiya, cilmiga faraa'idka iyo dhaxalkana Zayd ibnu Thaabit, diinta iyo Qur'aanka, yani Qur'aankana waxaa ugu badiya Ubay ibni Kacab, Ummad walibana nin aaminay leedahay. Ummaddaa ninka ugu aaminsana waa Abu Cubaydata bnu Ljaraax. Raggaa nin walba meesha uu ku fiican yahay ayuu nebigu garanaya oo ku aadinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa nebigu tilmaamaha ay ku kala gaargaarka yihiinna inuu tixgelin jirayo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada la tusay isaga oo galay. Marka wuxuu yidhi, aniga oo hurda baan arkay jannadii, masaan waxaan arkay haweeney guri oo villa ah dhinaciisa ku weesaysanaysa. Saa waxaan yidhi buu yidhi, gurigan yaale? Saa la yidhi, Cumar ibnu Khadaab baa leh. Markaasaa waxaan damcay buu yidhi inaan galoo fiiriyo. Markaasaan waxaan xasuustay buu yidhi, Cumarow, masayrkaagii. Markaasaan iska noqday buu yidhi. Sayid Cumar baa ooye, wuxuu yidhi, rasuul Allow, ma adigan kaa masayri lahaa? Markaasuu asxaabtiisa u kala yaqaan. Waxaa ka mid ahaa xishoodka Cuthmaan si u tixgelaya. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, nebiga ayaa gurigayga jiifay oo weliba bawdadiisa ama dhudhunkiisa ay wax ka muuqdeen. Abubakar baa yidhi, ma kuu soo galayo? Wuu soo gala isagoo sidiisii oo la sheekaystay. Haddana Cumar baa yimid, isagoo sidii soo galay. Kadib baa Cumar yimid. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fariistay oo dharkiisii xagxagsaday. Markaasaan hadhow waxaan idhi bay tiri, rasuul Allow, Abubakar iyo Cumarba waa kuu yimaadeen, sidaadii baad ku qaabishay. Marka Cuthmaan kuu yimid maxaad la fadhiisatay oo dharkaaga iyo u hagaagsatay? Wuxuu yidhi, miyaana ka xishoonayn nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto? Marka wuu tixgeliyey duruuftiisa. Nebigu wuxuu asxaabtiisa ugu bishaarayn jiray xusnul caaqiba, marka cirib wanaagsan inay ugu dhammaanayso. Buurta Uxud bay fuuleen isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markaasaa buurtii la gariirtay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, buurtii Uxud buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, sugnow oo dhaqdhaqaaqa jooji buurta Uxudey, waayo waxaa dushaada saaran nebi iyo sidiiq, waa Abubakar, iyo laba shahiid oo Cumar iyo Cuthmaan ah. Waa la dili doonaa labadaba, Madiinaa lagu dili doonaa. Nebigu jannada ayuu ugu bishaarayn jiray, say ugu kala fadli badan yihiinna wuu u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday Abu Muusa Alashcari sida uu yidhi, intaan weesaystaan iri buu yidhi, nebigan maanta la joogayaayo waxaan u noqonayaa waardiye masjidka baan imid buu yidhi. Markaasaa nebigii weydiiyey, waxaa la yidhi halkaanuu aaday. Waan ka daba tegey. Dabadeedna isagoo ceelka Ariis, bi'ra Ariis jooga baan u imid, albaabkaan u fadhiistay buu yidhi. Markaasaa nebigu markuu xaajadiisa soo dhamaysto oo weesaystay baan u tegey buu yidhi. Markaasuu yidhi, isaga oo ceelkii intuu ku fadhiistay lugaha u laalaadsaday oo qarkiisa fadhiya. Markaasaa waxaan salaamay, dabadeedna albaabkaan fadhiistay. Abubakar baa yimid, albaabkuu soo riixay. Waa kuma Abubakar? Sug baan iri buu yidhi. Nabigaan u tegey, wuxuu yidhi, u idan inuu soo galo, jannadana ugu bishaaree. Abubakar baan u imid oo waxaan idhi soo gal, nebiguna jannuu kuugu bishaareeyey. Markaasuu Alla ku mahadiyey. Abubakar waa soo galay oo nebiga midigtiisa ayuu ceelkii ka fadhiisto, asna lagu hulaalaadsaday. Kadibna Cumar baa yimi, asagana waan u idan dalbay. Nebigu u idan buu yidhi, una bishaaree janno. Sidii oo kalean yeelay, isna waa soo galay, nebigu dhinaca bidix ka fadhiistay, lugihiibuu asna ceelkii sidii oo kale ugu ritay. Dabadeedna waxaa yimid Sayid Cuthmaan oo idan dalbay, isagana waan u soo idan qaaday. Nebigu wuxuu yidhi, u idan, janno ugu bishaaree iyo weliba imtixaan asiibi doona oo uu la kulmi doono. Markaasaan u imid oo u bishaareeyey. Markaasuu Ilaahay bishaaradii ugu xamdiyey. Kadibna dhib baa kugu dhici doontadiina Allahu lmustacaan buu kaga jawaabay. Marka saddexdan ninba jannadii baa loogu bishaareeyey ridwaanullahi calayhim. Asxaabta kaleoo jannada loogu bishaareeya waa tiba badnaayeen: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Talxa, Zubayr, Sacad ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Saciid ibnu Zayd, raggaasoo dhan baa ka mid ahaa. Xasan iyo Xuseen baa ka mid ahaa. Haweeneyda Abu Talxa ayaa ka mid ahayd. Bilaal baa ka mida dadka jannada loogu bishaareeyey oo uu nebigu ku soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaab badan baa siyaabo kala duwan jannada loogu bishaareeyey. Marka waa sidii gaarka ahayd oo ula dhaqmi jiray asxaabtiisa gaarkaa oo asxaabta waaweyna oo qiimaha weyn oo dheeraadka agtiisa ka lahaa. Wasala Allah wasalam calaa Muxamedin waali Muxamedin wasalam.